100 sano hadday noqonayso, qadiyadda Somaliland waa lagama noqdaan. Taana Somaliland cid ay u daba fadhiisanayso ama ay u daba joogsanaysaa ma jirto.
Dowladda Soomaaliya mar walba waxay leedahay Somaliland lama aqoonsanayo, suuragalna maaha. Taa maxaad ka odhanaydaa adigu?
Waan maqlayay dee warar badan oo inta badan laga faafinayey internetyada iyo meelahaas oo la leeyahay waa laga laabtay. Waxaan filaya wax laga laabtay inaanu jirin, barnaamijku sidiisii u socdo.
Magaalada Hargeysa maalintii shalay toole madaxweyne waxa uu qaabilay Dr. Cabdiqaadir Aadan Sheekh oo Aadan Sheekh Maxamuud oo ay walaala yihiin Maxamed Aadan Sheekh oo magaalada Hargeysa Allah u naxariisto cisbitaal uu ka dardaarmay oo caruurta ah oo aad u tayo badan ka hirgeliyey. Ilaa maanta ayaa munaasabado kala duwan loo sameynayey. Agteed waxaa taagan Baashe Cawil, Ambasador Baashe Cawil, oo sidoo kale haya xilka ah guddoomiyaha guddida farsamo heshiiska Somaliland Ethiopia, laakiin waqtigaa dowladda Silaanyo xogogaalka ahaa oo cisbitaalka la dhisay Maxamed Aadan Sheekh. Ambasador Baashe, Allah u naxariisto Maxamed Aadan Sheekh, siduu Somaliland la soo xidhay iyo wax lagu xusto maxaad nooga sheegi kartaa xogaalka?
Waad mahadsantay Luqmaan iyo bahda MMTV. Marka hore waxaan jeclahay inaan halkan uga shamaan ku soo dhoweyno Cabdiqaadir Sheekh oo ay Maxamed Aadan Sheekh walaal ahaayeen oo magaalada Hargeysa jooga. Maantana hadhima sharafeed loogu sameeyey Hargeysa. Hadhima sharafeedkaasoo runtii ahayd mid mas-uuliyiinta dowladda, markaad u eegto xildhibaanada, salaadiinta, taliyayaasha ciidanka, safiiro, acyaantii dalku isugu timi si loogu soo dhoweeyo Cabdiqaadir oo runtii ay walaal ahaayeen Maxamed Aadan Sheekh oo ah ninkii ama marxuumka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo qofkii hirgeliyey dhakhtarkan iminka Hargeysa ka dhisan. Runtii waxaad odhan kartaa Maxamed Aadan Sheekh waxa uu ahaa qof wanaagsan, qof garanaya waxa dadkuisu yahay iyo asxaabnimada iyo ehelnimada iyo walaaltinimada iyo wanaagga. Waxa uu ahaa nin ay taariikh fara badan ku leh Somaliland, waxaan ujeedaa Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin soo shaqeeyey dowladihii hore Soomaaliya oo ay berigii hore ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Xuseen Siilaanyo ka wada shaqeyn jiray, inuu ay ahaayeen wasiiro dhow oo asxaab dhow ay ahaayeen. Ha, marka Maxamed iyo waxaad odhan kartaa runtii Axmed dee waqtigaa taariikhdaa horena horta way ka wada shaqeeyeen oo dowladda oo way wadaageen. Markii dambe ee ay dowladda ka tegeen Siyaad Barre ee ay saluugeen sidii wax u socdeenna, waxay ahaayeen rag runtii saaxiib ah oo aad isugu dhow oo sheekaysta oo fikirka iyo aragtida iyo waxyaabo badan wadaaga. Waxaad odhan kartaa markii dambe ee Somaliland dhalatay iyo markii Axmed Maxamed Siilaanyo noqday madaxweynaha sanadkii 2010kii, wakhtigaasoo weli uu noolaa marxuumku, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, laakiin aragtida iyo fikirka ahaa inuu dhakhtarka hirgeliya ku dhalatay oo markaa stagekii diyaar garowga. Waxaa xusid badan in isagoo uu nool Maxamed ay markaa afkaartii ama talooyinkii la isweydaarsanaya ka mid ahayd halka dhakhtarka laga hirgelinayo, maadaama uu go'aansaday inuu dhakhtar sameeyo. Meelihii laga hirgelinayey way badnaayeen, meelo badan oo dhulka Soomaalidu degto ayaa lasoo hadal qaaday ay ku jirta Hargeysa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed isagoo oo garanaya dadnimadu waxay tahay, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada, isagoo qadarinaya, isagoo aan eegeynka kuu dhow ee tahay meeshuu isleeyahay way ugu mudan tahay ama way ka faa'iidaysan karaysaa, markaa ayuu doortay Hargeysa. Marka waa ta ay tahay dadku inay eegaan, waa ta ay tahay dadku inay tixgeliyaan. Ma aha arrinkan inta badan aynu ka aragno ama waxyaabahan inta badan aynu eegno ee ah qabyaaladda loo eegayo, la leeyahay waxaan samaynayo, waxaan eegayaa jifada iyo xaafadayda meesha tahay. Haddii wax hirgelinayso, haddaad wax samaynayso, dhul Soomaaliyeed dad ay u baahanay jiraan inay ka faa'iidaystaan tahay dee in laga hirgeliyo dhulka. Marka Maxamed isagoo runtii taa tixgelinaya ayuu go'aansaday in Hargeysa laga sameeyo. Wakhtigaasi oo uu nasiib u yeeshay wakhtigii ahayd madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, dhakhtarkiina sidii ku hirgalay, maantana aynu arkayno baahiyaha iyo waxtarka uu sameeyey. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, isagana uu dembi dhaaf uga dhigo, ehelkiisii iyo walaaladii iyo dadkiisiina ay meel ay joogaanba ay arkaan maanta waxtarkaa weyn iyo wanaaggaa uu sameeyey. Allah u naxariistay Maxamed Aadan Sheekh.
Ambasador Baashe Cawil, waxaa tahay guddoomiyaha guddida heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Heshiiska Somaliland iyo Ethiopia in badan waxa la leeyahay wuu burburay iyo ma la gelayo oo waa la kala diray guddiyadii labada dhinacba. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Luqmaano, arrintaa maalintii dhaweyd waa inagii ka hadlay, saxaafadda ka hadlay. Warkii aan maalintii dhaweyd ka idhin baanan maantana jeclahay ku celiyo. Hawsha MOU-da waxa ay iminka soo gabagowday fayskeedii hore oo ahaa inaanu soo ururino xogtii iyo aragtidii kala duwaneed ee bulshada, inaan u bedelno ama ficil ah inaanu ka diyaarino heshiis hor noqon doona ka aynu dee Somaliland iyo Etoobiya geli doonto insha Allahu tacaala. Heshiiskaasina iminka waxaa gacanta ku haya hay-ad ama shirkad looyarina oo dowladda Somaliland qabsatay oo Ingiriis ah. Shirkaddaasina ay noqon doonto mid Somaliland ka egta, islamarkaana u soo diyaarisa heshiiska rasmiga ah ee inaga iyo Etoobiya aan wada geli doono. Waan maqlayay dee warar badan oo inta badan laga faafinayey internetyada iyo meelahaas oo la leeyahay waa laga laabtay. Waxaan filaya wax laga laabtay inaanu jirin, barnaamijku sidiisii u socdo, wakhtiga labada dhinac diyaarka u yihiinna sidii loogu talagalay ay kulmi doonaan, saxeexi doonaan. Dad badan oo cadow ahoo Somaliland cadow ku ah ama horumarkeeda cadow ku ah ama geedi socodkeeda cadow ku inay ka nixi doonaan.
Dowladda Soomaaliya mar walba waxay leedahay Somaliland lama aqoonsanayo, suuragalna maaha. Taa maxaad ka odhanayd adigu?
Dee horta Somaliland waxa ay doonayso iyo qadiyadeedu waa wax 33-kaa sano ay soo socotay. 33-kaa sanona mar qura may bedelin barnaamijkeeda iyo aragtideedaas, maalin qura isma bedelin. Marar badan oo horena madaxweynaha jooga imika, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noqdo, madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ha noqdo, madaxweynihii kasii horreeyey Daahir Riyaale Kaahin iyo kuwii ka horreeyey, mid waliba waxau sheegay 100 sano hadday noqonayso qadiyadda Somaliland waa lagama noqdaan. Maantana Somaliland waxay ka hadlaysaa waa danaheeda, danaha iyo ka dhexeeya iyada iyo Etoobiya, hadday noqoto kuwo ganacsi, hadday noqoto kuwo amni, hadday noqoto kuwo bulsho. Taana Somaliland cid ay u daba fadhiisanayso ama ay u daba joogsanaysaa ma jirto. Somaliland heshiiskii ay u aragto iyo meeshii ay u aragto danaheeda ayay la gelaysaa. Heshiiskanna insha Allah waxaanu rajaynaynaa mid bulshada reer Somaliland iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa kale madaqadaba ay mahadiyaan inuu noqon doono, ay soo dhoweeyaan, wax tara. Kuwa kale ee imika ama dadyaga kale imika ka didsanna waxaanu leenahay annagu dhib ma wadno, annagu waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa in mandaqada geeska Somaliland ay nabad ka noqoto, inay qayb ka qaadato arrimaha amniga sidii ay horeba uga qaadatay. Ciddii taa diidani dee waxaan isleeyahay iyagaa cirka roobkooga.
Wuu mahadsan yahay Ambasador Baashe Cawil, guddoomiyaha guddida farsamo ee diyaarinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, oo waraysigan kaga qaaday halkan oo Hotel Damala. Aad u mahadsantaha, ambasador.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.